Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo hanjabaad culus u diray Turkiga, isaga oo ka carooday sahminta iyo qodista shidaalka oo uu ka bilaabayo qeybo ka mid ah Soomaaliya. Digniin culus iyo hadallo kulul oo ay isdhaafsadeen Maraykanka iyo Turkiga ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar xoog leh lagu qaaday iyo dagaal culus oo ka socda koonfurta gobolka Mudug. Waan kula wadaagi doonaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in la diyaariyey ciidan xooggan oo badbaado qaran ah. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa war arrintan ku saabsan. Maxaa ka jira in kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Buulo Xaaji? Faahfaahin ayaad sidoo kale daawan doontaan. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan ku hayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Maraykanka iyo Turkiga ayaa ku dagaalami kara gudaha Soomaaliya, iyadoo digniino culus iyo hanjabaado ay isku direen saacadii lasoo dhaafay labada dowladood oo ka mid ah dowlado awood badan ama quwad leh. Waxyaabaha ay isku hayaanna waa qodista shidaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaad sheekadan fahamto oo aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey iyo xogo cusub oo soo kordhay. Sarkaal sare oo Maraykanka ka tirsan, gaar ahaan aqalka Cad, waxa uu Turkiga u diray warqad uu ku saxiixan yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Warqadaasi dhowr bog ayay ka koobnayd, waxaana ku qornaa ereyo kulkulul ama ad adag oo Turkiga ka dhana. Turkiga waxaa lagu yidhi: marka maraakiibtiina sahminta shidaalka ee hadda Soomaaliya kusoo wajahan ay gaaraan meelihii loogu talagalay ee biyaha Soomaaliya ama xeebaha Soomaaliya oo ay gudagalaan baarista iyo sahminta shidaalka Soomaaliya, ma baari kartiin goobo Maraykanku uu tilmaamay in ay yihiin meelo halis ah. Weli waxaan filayaa inaadan fahmin, dadka qaarkood ma fahmin. Waan kugu celinayaa. Warqadda waxaa ku qoran ama Maraykanka wuxuu Turkiga u sheegay marka maraakiibta sahminta ay soo gaaraan xeebaha Soomaaliya in Turkiga uusan baari karin goobaha qaarkood ama meelaha qaarkood. Turkiga jawaab ayay siiyeen Maraykanka oo waxa ay ku yidhaahdeen: maxay tahay sababta aan uga istaagayno ama aad nooga joojinaysaan goobahaas aad tilmaamteen? Maraykanka ayaa ku jawaabay in goobahaasi ama meelahaasi qaarkood ay halis yihiin, sidoo kalena ay qaraxyo ka dhici karaan. Waa sax, meelaha shidaalka laga qodayo intooda badan meelo waxaa ku jira halis ah oo u baahan in laga feejignaado oo marka la qodayo laga digtoonaado. Maraykankana wuxuu ku yidhi: goobahaasi ma u dhowaan kartaan oo ma baari kartaan mana qodi kartaan. Lama oga in Maraykanka isagu dana gaara ka leeyahay, in isagu u rabo meelahaasi inuu isagu qodo ama uu qorsho kale meelahaasi ka leeyahay. Turkiga saacado kadib jawaab ayay u direen Maraykanka, waxaana ay sheegeen inaysan qaadan doonin amarka Maraykanka ka soo baxay, isla markaana ay sahmin doonaan soona saari doonaan shidaalka Soomaaliya, weliba aagaga iyo meelaha dowladda Soomaaliya ay kula heshiisay Turkiga. Hadda labada dowladood meeshii ugu xumeyd ayay ka maraysaa oo gudaha Soomaaliya ay ku dagaalamayaan, weliba meelaha laga sahminayo ama looga shakisan yahay inay ku jiraan khayraadka iyo sidoo kale shidaalka Soomaaliya. Haddaba lama oga sida xaalka uu ku dambeyn doono, laakiin labada dowladood saacadii lasoo dhaafay warqadahaasi iyo digniinahaasi ayay isdhaafsadeen, iyaga oo midba midka kale uu ugu goodinayo in uusan waxba ka bedeli karin ama waxba ka qaadi karin dhinaca kale. Soomaaliya marka la eego waa dal ku yaala meel istraatiiji ah oo hadda wadamo badan ayaa Soomaaliya ku loolamaya ama ku tartamaya, qaarkoodna waxay rabaanba inay gudaha Soomaaliya ku dagaalamaan. Hadda markabka shidaalka ka sahminaya Soomaaliya ayaa soo gaaray qaybo ka mid a dalka oo waa u soo dhowaanayaa. Wasiirka tamarta dowladda Turkiga Alparslan Bayraktar wuxuu dhowaan sheegay in markabka saameynta shidaalka ee Oruc Reis uu ku soo dhowaanayo xeebaha Soomaaliya, kaasi oo la filayo in uu Soomaaliya ka bilaabo shidaal baaris. Markabkan oo lagu magacaabo Oruc Reis.
Markabkeena Oruç Reis oo ay weeliyaan maraakiibta caawinaysa iyo maraakiibta ciidamadeenna badda waxa ay si nabad ah uga gudbeen kanaalka Suweys, waxayna hadda ku wajahan yihiin Soomaaliya, ayuu wasiirka ku yiri qoraal uu soo saaray toddobaadkii hore. Hadda markabka waxaa la filayaa in 19-ka bishan ama 20-ka bishan Oktoobar in uu soo gaaro xeebaha Soomaaliya, islamarkaana sahminta shidaalka uu ka bilaabo gudaha dalka. Hase ahaatee, dad badan ayaa indhaha ku haya iyo wadamo badan oo Soomaaliya saaxiiba la ah sahminta shidaalka ee Turkiga uu ka bilaabayo qeybo ka mid ah Soomaaliya, iyadoo wadamo badan ay caroodeen oo Maraykanka hadda uu ku jiro oo Turkigii uu ugu goodinayo in Turkiga uusan baari karin meelaha qaarkood, sababtana uu ku sheegayo in waxyaabo qaraxyo ah ay ku jiri karaan ama ay qarxi karaan. Waxyaabaha ka soo kordha arrintan waan kula wadaagi doonaa. Warar kale ayaa inoo soo socda oo goordhow aan eegi doonaa. Dhinaca kalena haddii aan eegno, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka ayaa weerar culus oo dhinaca afka ah ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo waraysi gaara siiyey warbaahinta. Jeesow oo si adag uga hadlay arrinta doorashada, gaar ahaan qorshaha madaxweynaha ee ku aadan qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah. Xildhibaanka ayaa sheegay in xilligan Soomaaliya aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah culeysyada jira darteeda, laakiin madaxweynaha uu rabo inuu iska sii joogo xafiiska, taasina aysan ka aqbali doonin sida uu sheegay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay diidan yihiin muddo kororsi ay samaystaan madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada, arrintaasina ay ka hortegi doonaan, isaga oo ku goodiyey inay diyaar u tahay badbaado qaran siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagama yeelayo inuu iska joogo xukunka. Badbaado qaran laba ayaa u diyaarsan oo awood xukunka uga ridaysa, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxaa kaloo uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh inuu rabo inuu ku daydo madaxweynayaasha Masar iyo Eritrea oo uu toddobaadkan la soo kulmay, kuwaasi oo uu tilmaamay in muddo dheer ay ku fadhiyaan xukunka dalalkooda. Haddii uu wax ka soo akhristay madaxweynayaasha Masar iyo Eritrea, yaa doortay dadkaasi oo role model ay u yihiin, ayuu hadalkiisa raaciyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Dhinaca kale, xildhibaanka waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh xilligan la joogo aan la taageeri karin ama muxaafad loo noqon karin. Sababtan wuxuu ku tilmaamayaa in hadalladiisa ay isburinayaan, isagoo tusaale badan usoo qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu mucaaradka ahaa waxyaabaha uu diidayey oo madaxweynihii wakhtigaasi Farmaajo uu ku eedeynayay inuu dalka burbur gelinayo, sidoo kalena qalalaaso uu dalka u horseedayo. Hadda isaga ayuu ku eedeynayaa xildhibaanka in Xasan Sheekh waddadii shalay Farmaajo uu maray inuu isagana marayo, taasi oo uu tilmaamay in marnaba aan la aqbali karin.
Mar haddii waqti kororsi uu yimaado, badbaado qaran aa imaanaysa. Badbaado qaran hadday timaadaan, dalkan waa burbura.
Yaa kuu sheegay in badbaado qaran imaanayso?
Waaba ujeedaa, anaaba arkay. Barkee jidkan yaa jeexay iyada? Horta magaca badbaada yaa bixiyey? 91-kiyaa loo noqonaa iyo 91-daa loo noqonaa iyo laisku soo duuli iyo ciidankii dalkoo la qaybiyey iyo waxaas yaa keenay? Waxaa keenay rajiimka hadda maanta meesha fadhiyo ayaa keenay.
Ma dhicin.
Markii Markiis campaign ku jiro, soo maha?
Waxyaabo badan.
Campaignka markiis ku jirto, qarax handiis dhaco, dhulka dahabaan ka dhigaa, saraha waa dhisaa dheh. Laakiin haddaad tiraahis sidaa maxaa loo sameeyey, sidana aday aad samaysid, saa maxaa loo sameeyey, sidana aad samaysid, waa hadalkaada iskoorda ugu jira, damage kugu noqonaa, adaas kugu soo noqonaa. Madaxweynaha waxyaabaha oo cajiibka uu kuleeyahay waxaa waaye, tilaabadii la qaad saa maxaa loo sameeyey u dhahay, laakiin ma dhehaynin anigu haddii ahaan lahay saan iyo saan iyo saanaa samayn lahay, ma dhehaynin. Mucaaradkana waxaa loogu talagalay anigu haddii xilka lii dhiibo sidaan iyo sidaan iyo sidaan hadda ay wax u wadaan ma u wadeene, saan iyo saanaan wax u wadi lahay. May maxaa loo sameey saan? Eritrea maxay noo qabatay? Iskool ma noo dhisay? MCJ ma noo samaysay? Eritrea maxay noo qabatay? Haddana hadda Eritreagii isbahaysi raadiyo haysa adig. Dhulka Jabuuti waa haysataa, madaxweyne Jabuuti waa garab martay. Intii aad ku eedeynaysa sameeyo haysa xoogaa, ma ogtahay waxa inay iskeenaan roon madaxweynaha marka.
Anigu wax kale saaxiibkay waaye, 4 sano oo xilka ashayo hore aniga isaga dhexdayna qof ma galayn, laakiin hadda hadalkiisii iskoordada ayaa daamij garaynaa, qoorta muu dhiibin karin mididaas.
Adiga maxaa isku maagtay marka 4 sano hore haddaad saaxiiba ahaydeen, 5 sanana mucaarad uska nin xil haya maayin, waxba kuma inaan dagaaleyn.
Maya.
Hadda maxaa waxaa ku kala aragti duwanaateen?
Waxaan ku kala aragti duunaanay meel u dahan madaxweynuhu oo lale reason oo lagu fakan karo, qofka la jaro oo isku fakan karo male.
Haye, maxaa ula jeedaa?
Wax walba asaa daamij garay markiis mucaaradka hadlay.
Haye. Ta waxa haddii xitaa wax dhaaman gariyay, asaa dhaaman gariyay, waa adiga inaa asiga la shaqaysay oo dowladda taageerto.
Hadda markaan iraahdo madaxweynahayna sharafta le maanta Eritreas joogaa, khayr Allah siiyo dowladda Eritrea sharafta badan leh, markaan iraahdo waxaa liisoo saara Googleka liigalooya, waxaa liisoo saaraya hadalkiisa liisoo saara. Marka maxaan difaaci karaa?
Haye.
Ka carar waa asaga dhan ba inaad ka carartid.
Maya, inaad hadaladiisa difaacdid iyo wuxuu dhahay inaad ammaanto wax soo qorto intaas ka dhaafno.
Maxaa kaloo maxaa kaloo ku kaalmay karaa?
Aragtida dowladda iyo barnaamijyada ma taageeri karnaa?
Aniga fulin kuma jira, maxaan kaloo ku difaaci karaa?
Baarlamaanka.
Inaan hadalkiisa aan difaaco. Baarlamaanka wuxuu la mid yahay, fiiri, inaad hadalkiisa difaacdid, inaad ficiladiisa difaacdida ayaa aad xaq u leedahay markaad maxaafad tahay. Maxaafad madaxweynaha maba loo noqon karo xilligan hadda, sababtoo kan maxaafad ku ene carar asoo hadlaa arag ma hadli karo. Marka wixii waaba lasoo qaado haya, waxa lasoo hordhigo haya, wixii sameeya lasoo hordhigo haya, magarataade?
Aad waa santahay.
Xasanow, hebelow, dhiiqaad faraha kula jirta. Hadda asagaa dhiiqadigaa kula jira, dadkii wax dhiiqa gelina waag. Marka dhiiqa maan geli karna annaga, dhiiq lugaa lama geli karna.
Aad iyo aad.
Gabagabada wararkan ayaan soo gaarnay. Maxaa kaaga baxay hadalka xildhibaan Daahir Amiin Jesow? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaa. Wararka aan ka helayno gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka deegaanka ay weerar dhowr jiha ah ku qaadeen Al-Shabaabka ku sugan gobolkaasi. Ciidamada ayaa beegsaday fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda oo ku yaala agagaarka magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Wararka ayaana intaasi ku daraya in labada dhinac ay isku fara saareen aagga deegaanada Baraag Hurdaaye iyo Miiroon oo uu ilaa iyo hadda ka socdo dagaal foolka foola. Ila wareedyo dadka deegaanka ah ayaa sidoo kale inoo sheegay in duqeymo xoogan ay barbar socdaan howlgallada ka socda duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka ay qaadeen ciidamada huwanta iyo dagaalka xigay, waxaana xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxay sheegeen inay sii wadayaan howlgalkooda, ujeedkoodana uu yahay in Al-Shabaab laga xoreeyo dhulkaasi ballaaran. Gobollada dhexe waxaa weli ka soconaya guluf dagaal oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana lagu xoreeyey dhul ballaaran oo ay hadda ka taliso Galmudug. Ugu dambaynna haddii aan eegno maxaa ka jira wararka sheegaya in Al-Shabaab ay la wareegeen Buulo Xaaji. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka magaalada magaalo xeebeedka Kismaayo ee Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen deegaanka Buulo Xaaji oo ay horay ula wareegeen waa ugala wareegeen ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Jubbaland iyo Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalka dhexmaray, waxaana dhinac kasta uu guul ka sheegtay howlgalkaasi. Kooxda Al-Shabaab oo qoraal soo saartay waxa ay ku sheegtay inay la wareegtay gacan ku-haynta magaalada, sidoo kalena ay khasaaro culus gaarsiiyeen ciidanka Jubbaland. War kale oo ka soo baxay Jubbaland ayaa sidoo kale looga hadlay dagaalkan, waxaana lagu sheegay in ciidamadu ay fashiliyeen weerarka uga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana aagga Buulo Xaaji howlgallo culus ka wada Daraawiishta Jubbaland oo kaashanaya ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Dhammaan waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii horey aad nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u sheergaray saaxiibadaada. Nabadgelyo.